Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadkii 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha dowlad deegaanka oo gaaray dalka Jabuuti, xiise dhinaca dhaqaalaha oo ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, Qaramada Midoobey oo sheegtay inay korortay tirada dhimashada tahriibayaasha caalamka, iyo taliska booliska oo sheegay inay ku raadjoogaan dad dhac ka geysta magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownaya Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Tiina Intelmann, oo booqasho safareed ku timi, iyadoo ay ka wada hadleen danaha dheef wadaagga ah ee labada dhinac. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha Midowda Yurub ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo dhinacyada amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha. Dalalka Midowda Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo howlgal ka sameeyey gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, qeybta 43aad ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga sameeyeen deegaanada Kala Fardhaan, Kalaxdharays iyo deegaano badan oo 20 kilomitir u jira degmada Garbaharey, halka oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qaybta 43aad, Dhamme Cabdulqaadir Xuseen Shire, ayaa sheegay intii ay ku jireen howlgalka deegaanada qaar ay ku arkeen dad ay saamaysay abaarta. Waxa uuna ugu baaqay maamulka degmada Garbaharey iyo hay-adaha samafalka inay u gurmadaan dadkaasi tabaalaysan. Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad, qaybta 43aad, Warfaa Sheekh Aadan Faroleh, oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalkan uu si nabad ah ugu soo dhammaaday, balse ay la kulmeen dad abaaro daran ay saameeyeen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal laga fuliyey magaalada Muqdisho kadib kulan looga hadlayay amniga oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka soo saareen go'aano wax looga qabanayo amni darrada kusoo korortay caasimadda iyo daliilka loo geysto dadka shacabka ah. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in kadib kulankoodu ay go'aamiyeen in magaalada Muqdisho laga bilaabo howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga. Waxa uu hadalkiisu intaa ku daray in howlgalkaasi uu yahay mid lagu baabi'in doono warshadaha maanduuryaha lagu sameeyo oo tiro kooban iyo dadka iska leh iyo kuwa ilaaliya intaba. Waxa uu sheegay in kulankan uu shir guddoomiyey taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qoroole, uu ciidamada siiyey amar adag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ee dhaca ka geysta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan looga hadlayey amniga oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen saraakiisha ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo kordhiyeen kooxaha burcadda ah oo dhaca ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir, mararka qaarna dadka dila. Weli Muqdisho, taliyaha booliska oo sheegay in ay ku raad joogaan dad dhac ka geysta Muqdisho. Xilli qaar ka mida bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka cabanayaan rag hubaysan oo dhac u geysta, mararka qaar dilaya, ayaa taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in arrintaasi si deg dega wax looga qaban doono. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Cabdulfataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ku dhex jiraan dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ka qayb qaata falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisu intaa ku daray Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida burcadda dhaca ka geysta, halka kuwo kalena uu sheegay in ay ku raad joogaan, islamarkaana uga digay inay dhaca sii wadaan. Horey waxaan saldhigga Howlwadaag ku soo bandhignay burcad dhacayay mooto bajaaj iyo dadkii lahaa, welina howlgalka waxa uu socdaa oo waxaa jira dad intaa moobeeladoodii laga dhacay ka samray aan dib ugu celinay markii aan qabanay burcaddii, ayuu yidhi afhayeenka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka dhacayay dilal kooxaha burcadda ay u geystaan dad rayid ah oo dhalinyaro u badan, xilli ay ka dhacayeen moobeeladooda. Dhinaca kale, xiisad dhanka dhaqaalaha ah oo ka taagan garoonka. Waxaa guud ahaan maanta xirnaa qaybta terminaalka cusub ee garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sababo la xiriira khilaaf dhinaca dhaqaalaha ah. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan inay isku fahmi waayeen shirkadii dhistay terminaalka maamulka gobolka Banaadir, shirkadii dhistay terminaalka maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidaasina lagu xiray oo aysan jirin diyaarad ka soo duushay garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne. Dadka maanta doonayay inay garoonka ka dhoofaan ayaa muddo badan ku xayirnaa gudaha garoonka, waxa ayna sheegeen in albaabada loo laabay qaybtii terminaalka ee nasiinada oo ay dadku inta badan ku nasan jireen, islamarkaana muddo saacadaha ay diyuuradda ku sugi jireen. Wararka ayaa waxaa intaa kusii darayaan in arrintani xiritaanka garoonka ay timi kadib markii shirkaddii dhistay qaybta terminaalka ay dalbatay in lacag lagaga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa ka soo deganaya, taa oo ay isku fahmi waayeen maamulka gobolka, shirkadda iyo hoggaanka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo gaaray Jabuuti. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Somaliland Injineer Maxamed Shabeel Isaaq iyo wasiirka xafiiska warfaafinta Cabdulqaadir Rashiid Ducaale. Wafdigan ayaa waxaa xuduudda wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ku qaabilay mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Saciid Nuux iyo guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Muuse Aadan. Mas-uuliyiintan ayaa berri kaga qaybgeli doona waddanka Jabuuti shir madasha aragti wadaagga ah oo uu soo agaasimay Macadka Heritage oo uu martigelinayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxda shirka Heritage ayay Soomaalida gobolka iyo kuwa caalamkuwa isku wareystaan, islamarkaana uga doodaan danaha guud ee ka dhexeeya Soomaalida. Tan iyo aas-aaskii macadka waxaa la qabtay shan kulan oo midkii ugu dambeeyey uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Gebagabada ama xiritaanka madashan ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble si uu shirweynaha ugu soo xiro. Guntii iyo gabagabadii Qaramada Midoobay oo sheegtay inay korortay tirada dhimashada tahriibayaasha caalamka. Hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey IOM ayaa sheegtay in 4470 qof oo tahriibayaal ah ay ku dhinteen adduunka oo dhan sanadkan 2021, taa oo ka dhigan in caalamka tirada dhimashada sanadkan ay ka badan tahay tii la diiwaan geliyey sanadii hore ee 2020 oo ahayd 4236, ayay tiri IOM. Hay-adda IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 54 muhaajiriina ay ku dhinteen shil baabuur oo Khamiistii ka dhacay Chiapas, shilkii keliya ee ugu dhimashada badnaa ee soo galootiga Mexico tan iyo ugu yaraan 2014-kii, markaasoo IOM ay bilowday diiwaangelinta dhimashada. Xuduudaha dhulka ee u dhexeeya Turkiga iyo Griiga ayaa ka mida goobaha ay kor uga kaceen dhimashadu sanadkan 2021 marka loo eego sannadihii ka horreeyey, ayaa lagu xusay warbixinta. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.